بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 16aad, kitaabkeennii Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Foori. Darsigeenna 16aad wuxuu raacsan yahay darsigii ka horreeyey ee ku saabsanaa ictidaa'aatun calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadgudubyadii loo geysanayey nabigeennii suubanaa calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Waxaan ka soo hadalnay tacaddi iyo xadgudub aad u daran in nebiga loo geystay oo niman mustahzi'iin la yidhaahdo ay dhibeen, saxaabadiisana ay cadaabeen. Kadib rasuulka uu qaatay laba tallaabo oo muhiim ahaa. Mid waan ka soo sheekeennay oo waa inuu saxaabadiisii ku ururiyey daartii la odhan jiray daar Al Arqam ibna Abil Arqam. Tallaabada labaad waa maxay nebiga uu qaaday calayhi salaatu wassalaam? Alhijratu ila Alxabasha, hijradii ama qaxi loo aaday Alxabasha, ardulxabasha la aaday. Alkhudwa athaaniya, tallaabadii labaad ee nebiga uu qaaday waxay ahayd annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam ashaara, wuxuu u tilmaamay, cala almuslimiina an yuhaajiruu, inay u hijroodaan oo u cararaan, ila Alxabasha, ardulxabasha inay u hijroodaan oo u cararaan ayuu u ishaaray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Bacda an ta'akada, markuu hubsaday kadib, bacda an ta'akada, markii uu hubsaday nebiga kadib uu ogaaday, ana annajaashiya, ninka la yidhaahdo Najaashi, malikun caadil, boqor caadil inuu yahay. Bacda an ta'akada, markuu hubsaday oo caddaystay oo ogaaday, ana annajaashiya, ninka la yidhaahdo, malikun, boqor inuu yahayo, caadilun, caadil ahoo u cadaalad falaya dadkiisa iyo dadka kaleba, laa yudlamu cindahu axad, agtiisana aan qofna lagu gardaroonayn, lagu dulminayn. Intaa markii nebiga uu ogaaday calayhi salaatu wassalaam, saxaabadiisa wuxuu u tilmaamay inay ardulxabasha iska aadaan oo xaggaas iska qabtaan. Waxaa dhacay marka wa fii Rajab, bishii Rajab, sanata 5 min annubuwa, sanadka shanaad ee nebinimada markii nebiga lasoo saaray, yacni sanadkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad markii la maraayo, haajara, waxaa baxay oo hijrooday, awalu dufcatin min almuslimiina, dufcadii ama qaybtii koowaad ee muslimiinta ka mid ah ayaa hijrootay. Dufco waxaa la dhahaa intii isla socoto, sida hadda jaamacadda marka la dhammaynayo iyo maxaa la yirahdaa iskuulka, dufca alula, dufca thaaniya, hal koox dad wada jiro. Awalu dufcatin, yacni dufcadii ama qaybtii koowaad min almuslimiina ayaa hijrootay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, 12 rajula, 12 nin ama rag, iyo wa arbacu niswa, iyo afar dumar ah ayay ahaayeen. Ra'iisuhum, waxaa madaxa u ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan Alamawi raximahu llah, Cuthmaan bin Cafaan ee ahaa reer Bani Umaya, muxuu ahay, Alamawi. Marka Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah isagaa marka wuxuu u ahaa ra'iiskii dadkaa hogaaminayay. Wa macahu, waxaa la socotay, zawjuhu, wa macahu zawjuhu, xaaskiisii ayaa la socotayoo Ruqaya la oran jiray, binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ruqiyadii bintu rasuulillaahi ahayd, rasuulka inantiisii ama gabadhii uu dhalay. Wa humaa, Cuthmaan iyo Zayn iyo Ruqaya, awalu beytin, gurigii u horreeye weeye, haajara, hijrooday, fii sabiili illaah, alla dartii u hijrooday, bacda Ibraahiima wa Luutin calayhim assalaam, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut kadib guri Ilaahay dartii u hijrooday Cuthmaan bin Cafaan iyo Ruqaya waxay ahaayeen guriga u horreeyey ayay ahaayeen. Martabo fiican iyo darajo fiican ayuu Cuthmaan bin Cafaan ku lahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam agtiisa, oo yacni in laba gabdhooda nebiga u dhalay loo guuriyey, cid kaloo darajadaasi harshay qablahu wa bacdahu ma ay jirto wey. Kharaja, way baxeen, haaulaa'i saxaaba siran, si qarsoodi ah ayay ku baxeen, fii dalaami alleyli, habeenka mugdigiisa ayay ku baxeen, qaasidiina, iyaga oo u jihaystay oo aaday oo u qasday.
Miinaa Shucayba, yacni tekada loo yaqaano Shucayba loo yaqaano, oo xagee ku taallaa? Junuuba Jidda, meesha hadda Jidda la dhaho dhankeedaas muxuu ahaaye koonfureed. Wa kaana min qadar illah, Ilaahay qadartiisa waxaa ahayd annahum saxaabadii wajaduu inay heleen safiinatayni tijaariyatayni, laba safiino oo ganacsi, laba doomood oo ganacsi u yimid baaba Ilaahay u qadaro waafajiyey. Farakibuuhuma, labadii doon ayay koreen, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ila alxabasha. Markii Ilaahay dartii aad u dadaasho oo Ilaahay dartii aad u socoto, Ilaahay isagaa faraj kuu furaayo, laakiin inta aadan dhaqaaqin waxba ku hagaagi maayaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Sooma jeedid? Marka saxaabada ay dhaqaaqeenoo tallaabo qaadeen baa Ilaahayna albaabadii iyo irdaha u furay. Amaa Qurayshun miya, falamaa calimuu, kolkay ogaadeen, bikhuruujihim, bixidda ay baxeen saxaabadii, haajuu, way kaceen, waqadibuu, way caroodeen, wa asracuu, way degdegeen, fii aathaarihim, raadkoodii, xataa yalqow calayhim alqabda, xataa yulquu, ilaa ay qabtaan. Waa ereygan ulqiya calayhim alqabdu, waa la qabtay unbaa Soomaaligu isku yahay. Xataa yulquu calayhim, ilaa ay ridaan, alqabd, qabasho. Marka waxay noqonaya iska rakiig inaan marka intaa isku qabanno, xataa yulquu calayhim alqabda, ilaa ay qabtaan. Si ay u qabtaan ayay muxuu ahay u degdegeen, oo wayarudduuhum, ay ku soo celiyaan, ilaa Makka. Soo celinta marka soo celinoo raalli ahaada ma aha, liyuwaasiluu, say u sii wataan, attankiila, dhibkii iyo watacdiiba, cadaabidii. Tankiilku waa cadaab, tacdiibkan waa iska cadaab. Oo wayasrifuuhum, ay ka leexiyaan, can diin illahi, Ilaahay diinkiisa. Laakiin hase ahaatee almuslimiina, muslimiintii ayaa faatuuhum, ayaa ka fakaday, ila albaxri, badda ay ku fakadeenoo faatu macnaa way dhaafeen. Faata alamru waxaa la dhahaa arrinka markii uu dhammaado. Walaakin almuslimiina faatu, waaba muxuu ahaye gudbeen, arrinkiina waa uu dhammaaday. Faatuuhum, way uga fakadeenoo way ku baxsadeen, ila albaxri, baddi ayay uga dheereeyeen. Farajacuu, markaasaa Quraysh ay soo noqotay, khaa'ibiina, iyagoo ah kuwa dulaysan. Bacdamaa wasaluu, markay gaareen kadib ayay soo noqdeen, ila saaxili, xeebta markay gaareen baa iyagoo dulaysan ayay soo noqdeen. Maxaa yeelay talaa farahoodii ka baxday, dadkay raadinayeenna way ka baxsadeen. Waxaa dhacay muwaafaqatu lmushrikiina, mushrikiinta waafaqidoodii, lilmuslimiina ay waafaqeen, iyo wa sujuuduhum, sujuudoodii ay ku sujuudeen, fii suurati Najm. Inta muslimiinta ay maqnaayeen oo ay ku maqnaayeen muxuu ahaaye qishay iyo lafahoodii ay u baxsadeen, arrin yaab leh ayaa dhacay. Arrinkii dhacay marka wax ka bedelay suuradii iyo hadafkii iyo wixii muslimiintii qaxday ay aaminsanaayeen. Arrintaa dhacday arrin xadath aad weyn ayuu ahaa, laakiin sida loogu sheegay ma ahayn. Maxaa dhacay? Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, sanata 5, sanadkii shanaad, min annubuwa, ay bacda hijrati almuslimiin, muslimiinta markay hijroodeen kadib, bixawaali shahrayn, ilaa Rajaba baxeen. Rajab maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo yani bilaha caadi marka aad tirisid, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Markaas kharaja Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa aaday ila almasjid alxaraam. Wa xawla alkacba, Kacbada agteedna waxaa markaa ku sugan jamcun kabiirun min Quraysh, koox fara badan oo Quraysha meeshii dhooban. Fiihim waxaaba ku dhex jiro hataa saadaatuhum, odayaashii, iyo wa kubaraa'uhum, madaxyaweyntoodii ayaa meesha fadhida. Rasuulka Ilaahay amarkii beydkaas isaga dukan jiray Masjidalxaraamka, meeshana ayaga way fariisan jireen oo meesha meel un hoos galbeed u ahoo iska fariistaanoo ku shaahanaya. Meeshii markuu tagay Kacbadii dad badanaa dhooban, odayaashiyaa ku jiro. Wa kaanad, waxaa jirtay oo ahayd markaa, qad nasalat calayhi, miday kusoo degtay nebiga korkiisa, suuratu Najm. Xilligaasna nebiga waxaa kusoo degay suuratu Najm. Faqaama, wuu dhex istaagay, fiihim, wa akhada, wuxuu gudagalay, yatluuha, inuu akhrinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni fuj'atan ama fujaa'atan, yani si kada ah ayuu bilaabay inuu ku akhriyo. Wa kaana, wuxuu ahaa tilaawadaasi ama yani akhrintaasi, Wa kaana arwacu kalaamin, hadalka ugu qurux badan, arwaca kalaamin. Wa kaana wuxuu ahaaday, yacni rasuulka calayhi salaatu akhrintiisaasi, arwaca kalaamin, hadalkii ugu quruxda badnaa, samicuuhu ay maqleen qad. Haddana suuratu Najmi waa taqaana see u dhacayso: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Qalbiga taabatay. Fandahashuu, way la yaabeen, lirawcati hada alkalaam, hadalkan kan quruxdiisa ayay la yaabeen. Wa akhada minhum, wuxuu ka qabtay iyaga xaggoodii, kulla ma'khad, meel kastuu ka qabtay, yacni qalbiga iyo xubnahoodii dhan ayuu qur-aankii wada qabtay. Markaasaa maxay sameeyeen? Ma kala carareen? Fabaquu, way baaqi ahaadeen, yastamicuuna ilayhi, iyaga oo xaggii qur-aanka dhegaysanayo, mabhuutiina, iyaga oo wareersanoo, saakitiina, aamusan. Fabuhita aladii kafar. Xataa idaa talaa, markii uu ku aqriyey, fii khawaatimi suura, suurada awaakhirkeedii, zawaajira, canaan, yani aakhirka suuradda canaan ayaa ku jira, iyo wa qawaarica, kuwa qalbiga garaacayo nabigu uu ku akhriyey, daarat laha, ay la duushay, alquluubu, quluubtii dhana baxdayba, qalbigoodii dhan ayaa tegey qur-aankii ila suurta Najmi, inahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu amaata wa axyaa wa annahu khalaqa azawjayn adakara walunthaa, yani min nutfatin ida tumna, wa ana calayhi nashata alukhra, وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا النذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. سبحان الله، هذا الكلام العجيب، يعني rawcadiisa iyo macaankiisa qofkii yaqaan unbaa yaqaan. Qalbigoodii ayaa duulay. Markaasaa watala fi lakhiiri, ugu dambeyn wuxuu ku akhriyey fasjuduu lilaahi wacbudu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda. Wa khara, nabigana waa dhacay, saajidan, isagoo oo sujuudsan. Markuu watala wuxuu akhriyey fi lakhiir, markii ugu dambeysay, fasjuduu lilaahi wacbuduu wa khara saajidan, rasuulkana sujuuduu la dhacay. Kadibna sajada aljamiic, dhammaantood way wada sujuudeen. Warka waa si kale u dhigaynaa, waxaa dhahaynaa xataa idaa talaa, markii uu ku akhriyey, fii khawaatimi suura, suuradda awaakhirkeeda, zawaajira, kuwa aayada wax canaananayo, wa qawaarica, qulubta garaacayo, daarat laha, ay la duushay, alquluubu, wa talaa, uu ku akhriyey, fi lakhiiri fasjuduu lilaahi wacbuduu, wa khara, uu dhacay nabiga, saajidan uu dhacay, sajada aljamiicu. Jawaabta halkan waay, yacni xataa idaa talaa, markii uu ku akhriyey, fii khawaatimi suura zawaajira, aayado wax canaananayo, wa qawaarica, qalbiga garaacayo, oo daarat laha alquluubu, quluubta ee la duushayo la baxday, oo watala uu ku akhriyey fi lakhiiri fasjuduu lilaahi wacbuduu, oo wakhara uu dhacay saajidan, nabiga inuu sujuud ula dhacay, sajada aljamiicu, kulligood way sujuudeen. Walam yamlikuu anfusahum, naftooda ma ayan hananin. Soo ma jeedid? Qur-aankii ayaa qalbiga ka taabtay. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Ibni Mascuud, qisadan asagoo ku saabsan, yani ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qara'a, wuxuu akhriyey, suurata Najmi, fasajada biha, waa uu ku sujuuday. Famaa baqiya axadun, qofna baaqi ma noqonin, min alqowmi, dadkii meesha joogay, ilaa sajada, wuu sujuuday. Fa akhada rajulu, nin baa soo qaaday, min alqowmi kafa min xasa, yacni gacantiisa, cantoobadiisa oo quruurax oo turaabin ama ciid ah, farafacahu, wuxuu u koryeelay, ilaa wajhihi, inuu sujuudo madax dhulka dhiga ayuu diiday. Qaala, markaasaa wuxuu yiri ninkii: yakfiinii haada, yacni gaalnimadiisa aad u xeldheereed. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay, bacdu, intaa kadib, qutila, isagoo la dilay, kaafiran, qutila, isaga oo la dilay ayaan arkay, kaafiran isagoo ah. Wa huwa ninkaasna Umayat ibnu Khalaf weye. Qutila, waxaa la dilay, yowma Badrin. Arrintaa markii ay dhacday, wararka xaaladaha marka la joogo waa la hubsadaa, xaaladaha colaadaha ay jiraan, xaaladaha dadku faraxsan yihiin, xaaladaha dadka qaar macni ay wax u taagtaagan yihiin. Hadallada la sheeg sheego lalama ordo. Warkii inta lala duulay waxaa la gaarsiiyey saxaabadii.
Cawdatu lmuhaajiriina, muhaajiriinta soo noqodkoodii, ilaa Maka. Wasala hada alkhabar, wuxuu gaaray, ila alxabash, walaakin fii suuratin, hab, takhtalifu, ka duwan, can ilwaaqici, xaaladda saxda dhabta ah. Maxaa gaaray marka? Noo sheeg. Faqad balagahum, waxaa gaaray, ana Qurayshan aslamuu, inay soo muslimeen oo farajac. Marka yani nimankii Quraysh ayaa soo muslimay, way sujuudeen, nebigay Qur-aanka ku waafaqeen, warkaasaa la gaarsiiyey. Farajacuu, markaasay saxaabadii soo noqdeen. Telefoon ma jiro oo arrintaa maxaa ka jira la dhahay. Farixiina, iyagoo faraxsan, mustabshiriina, yani bishaaraysanayo, ayaa ilaa Maka u soo noqdeen. Falamaa kaanuu, markay ahaadeen, duuna Maka, Maka ka sokay, saacatan min nahaarin, xilli waqtiga ka mid ah markay Maka u jiraan saacad min nahaarina, carafuu, waxay garteen, jaliyat alamri, arrinta dhab ahaanteedii ayay garteen. Wixii la sheegaya dad soo muslima ma jiree, nimankii waa un iska sujuudeen, laakiin gaalnimadoodii ku jiraan, cadaawadoodii ku jiraan. Warka idin soo gaaray sida idinku soo gaaray ma aha. Waa la kala jawaab marka saxaabadii. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man rajaca, qof laabtay, ila alxabasha, wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man dakhala, qof galay, Maka siran oo amase fii jiwaari axadin, qof magantiisa oo min Qurayshin ah. Saxaabadii marka jidka ayay ku kala jabeen, qaarna markay galeen, qaarna waa iska carareenoo meeshay ka yimaadeen ayay naf ka dooneen isaga noqdeen. Marka wararka xaaladaha dagaal ama xaaladaha ay taagan yihiin iskama wada qaato wey. Alhijratu thaaniya ila alxabasha, hijradii labaad see u dhacday iyadane? Washtadda albalaa'u, dhibkii ayaa ku adkaaday, iyo walcadaabu, cadaabkii, cala almuslimiina oo min Qurayshin kaga imaanaya. Dhibkii iyo cadaabkii iyo dilkii iyo rafaadkii muslimiinta Quraysh kaga imaanayay ayaa aad usii darnaaday. Nadaman, shallaytiyo darteed, calaa maa farada minhum, wixii ka tegey oo min asujuudi maca almuslimiina, muslimiinta macooda ay sujuudeen, ayagiina gacmahii qaniineen. War inkaara idinku dhacday, ninkii alla dagaalamayseen iyo wixii ay aaminsanaayeen baad maanta fuliseen. Ayagiina waxay ku noqotay dhibaato, markaasay ciil iyo caro muslimiinta kula duldhaceen. Iyo waintiqaaman, aargoosi ay muslimiintii ka aargoosanayaan, limaa balagahum, wixii soo gaaray, limaa maladii kii dartiis ay uga aargoosanayaan, balagahum, ka soo gaaray, can innajaashi min xusni jiwaarihi, yacni soo dhoweyntiisii iyo magangelintiisii quruxda badneed, lilmuhaajiriina uu soo dhoweeyey. Nimankii marka aad ayay u caroodeen. Waxay ka caroodeen laba arrimood, yacni sujuudda ay muslimiinta la sujuudeen ay ka caroodeen, iyo soo dhoweyntii iyo magangelyo wanaajintii u wanaajiyey Najaashi dadkii muhaajiriinta ahaa ayay ka caroodeen. Wa nadaran, haddaba iyadoo la eegayo, ilaa haadihi duruuf alqaasiya, xaaladan adag, ashaara, mar kale u tilmaamay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa asxaabihi bilhijrati, inay hijroodaan, ila alxabasha maratan ukhraa. Fahaajara, waxaa hijrooday, ithnaani aw 83 rajulan, 82 ama 83 oo rag ah, iyo wa 18 imra'a, iyo 18 dumar, wa 18 imra'a. Wa kaanat haadihi alhijra, waxay ahayd, athaaniyati, ee labaad, ashaqa, mid ka adag oo ka culus ayay ahayd, min aluulaa, tii hore. Maxaa yeele tii hore yani nimankaas waa laga dhuntay ahayd, laakiin tookadan dhumashada degdeg fudeed suuragal ma ahayn, lianna Qurayshan kaanuu, waxay ahaayeen markaan, mutayaqidiin, ku baraarugsan, yutaabicuuna, waxay aad ula socdeen, xarakaat almuslimiin, muslimiinta dhaqdhaqaaqooda ayay tallaabo tallaabo ula socdeen. Ilaa ana almuslimiina, laakiinse muslimiinta ayaa, kaanuu, waxay ahaayeen, akthara minhum, kuwa ka badan, tayaqudan, xagga baraaruga, wa axsana, kuwa ka wanaagsan, minhum, Quraysh, xikmatan, xagga xikmada, wa axkama minhum, ka sugan, khudwatan, xagga tallaabada muslimiinta u sugnaa wey. Faqad faatuuhum, way u fakadeen haddana, ila alxabasha raqma kulli aljuhuud, dadaaladaas ay Quraysh waddo oo dhan iyadoo ay jirto baa haddana saxaabada mar kale ay Quraysh u fakadeen. Sidaa markay dhacday, nimankii Quraysh tookadan iskama aamusin. Qorshe cajiib ah oo aad halis u ah ayay degeen. Maxay sameeyeen? Aan aragno. Makiidatu Quraysh, Quraysh hagardaamadeedii ay hagardaaminayso, bimuhaajiriyi alxabasha, muslimiintii Xabasho u hijrooday. Shaqa, waxaa ku cuslaaday oo dhibay ay ka naxeen, cala almushrikiina an aflata minhum, inay ka baxsadeen, almuslimuun, muslimiintii inay ka baxsadeen ayaa aad u dhibtay. Oo wawasaluu, ay gaareen, Ilaa ma'manin, meel aamin ahoo, ya'manuuna fiihi, ay ku ammaan helayaan, calaa anfusihim wa iimaanihim, yacni meel iimaankoodii naftooda ay ku ammaan helayaan inay u baxsadeen ayaa dhibtay. Fa arsaluu, markaase waxay direen, rajulayni, laba nin oo min duhaatihim, dadkooda waxgaradka ahoo caqliga badan. Daahiye haddaa maqashid waa rajulun fatin oo muxuu ahay basiirun bilumuur, yani arrimaha aad u yaqaano wey. Maxay u direen? Liyastaridaahum, inay u soo celiyaan. Istirdaadku waxaa soo celin, ilaa Maka inay u soo celiyaan. Labada nin waa ayo? Wahumaa Camr ibnu Alcaas iyo wa Cabdillaahi ibnu Rabiica. Wa kaanaa, waxay ahaayeen, iddaaka cala shirki, gaalnimay ku jireen. Nimankaasaa la agaasimay. Waxaa la isticmaali rabaa xeelad diblomaasiyadeed in dadka mucaaradka ah iyo maxaabiista iyo dadkaas macnaha idiin soo baxsaday soo celiyaa la dhihi rabaa. Maxay sameeyeen marka? Khuday dejiyeen. Wanazala rajulaani, labadii nin waxay degeen, bilxabashati taxta khudatin, qorshe, mudabaratin, la agaasimay, qorshe aad loo dabaray ayay ku degeen. Waxay ka bilaabeen hoos, la taliyayaasha. Dadka marka in la saameeyo la rabo, la taliyayaasha laga saameeya. Fatasala awalan, ugu horreyn waxay la xiriireen, bilbataariqati, kuwaan la yidhaahdo baadiriyaashii ah ayay la xiriireen. Haddee gacan maran waxay dhahaan fara dufin la wax daliiga, ma ogtahay? Yani fara maran waxba ma qabtaane. Wasaaqa ilayhim, waxay u soo kaxeeyeen, alhadaaya. Wadakara lahum, waxay u sheegeen, alhadaf, hadafkiina way u sheegeen. Xoogaagan idinkaa iska leh, nimankaana rabnaa oo mucaaradka iyo baxsadka ina loogu soo celiyo, ninkan amiirkii idin ah la taliya, hanal ku soo celiye. Walaqanaahum, waxay u afgeliyeen, alxuja, xujaday u laqineenoo afkay waxay u geliyeen waxay dhihi lahaayeen, xataa waafaquuhumaa, ilaa ay waafaqeen oo ay yidhaahdeen diyaar, waa idinla samaynaynaa. Uma kadib xadaraa, way yimaadeen Cabdullaahi iyo Camar, ila Najaashi, Najaashi ayay u yimaadeen, odaygii weynaa. Faqadamaa ilayhi, waxay isna siiyeen, alhadaaya. Uma kallamaahu, lianna af wax una xisho waay, hadaayada ku hormarinayaan. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: ayuha almeliku, boqorow. Hadal waxay dhiibi rabaan aad muxuu ahaaye cadaawo ay ka muuqatay, isku dir. Innahu qad dawaa, waxaa u soo dunmay, ilaa beledika, beledkaaga waxaa u soo dunmay oo soo aaday, khilmaanun, dhalinyaro oo sufahaa, wax magarad ah. Kow, faaraquu diinahum, diintoodii ka tageen. Walam yadkhuluu fii diinika, taadana ma aysan gelin. Oo maxay wadaan? Wajaa'uu, waxay la yimaadeen, bidiinin ibtadacuuhu, ay soo cusboonaysiiyeenoo ay soo bidceeyeen. Mar walbo dadka ducaadda lala dagaalama, ilmo yaroo wax kala ogeen, wax cusubay la yimaadeen, waxaas le waa intii umay meesha ku hayaan. Laa nacrifuhu, garan mayno, naxnu annaga waxaan ay wadaan, walaa anta, adigana boqoroo ma taqaanid. Waqad bacahnaa ilayka, waxaan kuu soo dirnay, fiihim, dhexdooda waxaan kuu soo dirnay, ashraafu qowmihim, tolkooda ashraaftoodii, madaxdoodii, waxgaradkoodii, oo min aabaa'ihim, aabbayaashoodii ah, wa acmaamihim, adeeradoodii, wa cashaa'irihim ayaan kuu soo dirnay, litaruddahum ilayhim, inaa u celiso. Adeeradood gacmaha loo geliyo, nimankan dadkoodii tolkooda ha lagu celiyo. Fahum, adeerada iyo ashraa iyo muxuu ahay aabbayaasha ayaa aclaa bihim, saasa idiin qoran. Fahum, iyaga ayaa aclaa bihim ay aclamu bihim, u og, caynan, xog ogaalnimo xaaladooda iyagaa u og. Fahum, iyagaa aclaa bihim, u ogaal badanoo ugu sarreeya, aclaa bihim, iyagaa ugu sarreeyo, caynan, xog ogaalnimada, xogtooda waxaa yaqaano dadkaasaa yaqaano. Wa aclamu, u ogaal badan, bimaa caabuu calayhim, wixii ay ku cambaareeyeen, ay ku eedeeyeen, ay ku caayeen, wa caatabuuhum, ay ku dagaaleen, fiihi, dhexdiisa. Iyagaa u ogaal badan, iyagaa xogtooda yaqaan, adeeradood iyo aabayaashooda ha lagu celiyo. Fahum aclaa bihim, iyagaa ugu sarreeya, caynan, xagga muxuu xog ogaalnimada. Caynta dadka jaasuuskana waa la dhahaa. Waxaa loo jeedaa hadda aclamu bixaalihim waay, saasaa loo jeedaa. Iyagaa og. Wa aclamu, iyagaa garanaayo, bimaa wixii caabuu calayhim, ay ku dagaaleen ama ay ku cambaareeyeen, wa caatabuuhum fiihi, ay ku haydaarteeyeen oo ay ku canaateen. Wa ayadahumaa, waxaa markiiba isla markii ayiday, albataariqa, baadiryaashii, ilan waxaa la soo siiyey mogtahay, Fiimaa qaalaahu, labadani waxay yidhaahdeen ayay ku akideenoo waa runtood bay dheheen, xasba alkhuda, sidii qorshaha u dhignaa. Qorshaha saas ahaa markii hore, laakiin Najaashi nin waxgarad u ah. Weligaa saasa lagaa rabaa, dadka inaan lagugu dirinoo aadan noqonin qabo sidii eeyiha oo kale. Walaakina Anajaashi ixtaada fi lamri, arrinka waa ka muxuu ahay xeeladaystay. Ixtaada waxa waaye waa taxadaray, waa ka taxadaray wey, waa taxadaray. Wa ra'aa, waxay la noqotay ra'yeeye, an yasmaca alqadiya, qadiyadda inuu ka dhagaysto, min aطarafayn xataa yatadixa lahu alxaqu, ilaa xaqa uu Cadaado. Saasaa lagaa rabaa. Haddii qofku ugu soo hormaro, ha iskala boodine, warkan qof ka dambeena hal ii keena dheh. Fadaca almuslimiina ayuu u yeeray, wa sa'alahum, wuu weydiiyey, maa haada addiinu, maa haada muxuu yahay kan, addiinu diinka ah, alladii diinkaasoo faaraqtum fiiha aad kaga fogaateen ood kaga tagteen ood ku faaruqdeen, qowmakum tolkiin, oo walam tadkhuluu bihi aydan la soo gelin, fii diini walaa diina axadin min hadihi almilal, diinahan dunida ka jiro mid ka mid ahna aydan gelin. Adduunka diimo badanaa ka jiro, diintan oo dadkiinan aad kaga soo tagteen taydana aadan ku soo galin iyo diinimahan tirada badan oo adduunka ka jiro maxay tahay? Qofka marka wax lagaaga sheega waa la weydiiyaa, war waxaan maxay yihiin aa la dhaha. Jacfaroo hadal qiimo badan oo taariikhda gala jeediye waa kan. Fatakallama, waxaa hadlay Jacfar ibn Abi Taalib, can ilmuslimiina ayuu ka hadlay oo afhayeenkoodii ayuu ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorow. Aadaabta waxay ka mid tahay qofka magaciisa iyo taytalkiisa inaad ku sheegtay. Wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qowman dad ahla jaahiliyatin, jaahiliye ehelkeeda ah, dad waxba aan kala ogeeno, juhaal aan ahayn. Nacbudu alasnaama, qoryaan caabudi jirnay. Wa na'kulu almeyta, baktigaan cuni jirnay. Wa na'ti alfawaaxisha, xumaana la imaan jirnay. Wa naqdacu alarxaama, qaraabadan goyn jirnay. Wa nusii'u aljiwaara, yacni dariska iyo muxuu ahay maganta iyo waxoo dhan waa xumayn jirnay. Dad waxgala ma ahayn. Wa ya'kulu, wuu cuni jiray, mina annaga xaggeenna, alqawiyu kan xooga badan, addaciifa kan tabarta daranuu dili jiray oo cuni jiray. Fa kunnaa waxaan ahayn calaa daalika, arrinkaasaan ku sugnayn, dhibaatadaas, jahligaas, xataa bacatha allaahu, ilaa alla uu noo soo diray, ilaynaa xaggayna, rasuulan, rasuul oo mina annaga naga mid ah, nacrifu aan garanayno, nasabahu dhalashadiisa, wa sidqahu runtiisa, wa amaanatahu amaanadiisa, wa cafaafahu dhoorsoonidiisa aan naqaano. Fadacaana, wuxuu noogu yeeray, ila Allah linuwaxidahu, si aan u waxidno, wanacbudahu aan u caabudno, wanakhlaca aan ka tagno, maa kunnaa wixii aan ahaan jirnay, nacbudu kuwa caabudo, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheenna, min duunihi ka soke, alla ka soke wixii aan caabudi jirnay inaan ka tagno, oo min alxijaarati dhagxaantii iyo wal awthaani asnaamtii ahaa. Wa amaranaa, wuxuuna faray, bisidqi alxadiidi, sheeko runteed inaan ka run sheegno, wa adaa'i alamaana, amaanada inaan gudanno, wa silati araxim, ahalka iyo qaraabada xiriirino, wa xusna aljiwaar, dariskaha inaan hagaajino, walkafi inaan ka reebtoonno, cala almaxaarimi, waxyaalaha la xarimay, iyo wadimaa'i dhiyeegiina inaan ka joogsanno ayuuna amray. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can alfawaaxishi, xumaan oo dhan, wa qowlu zuuri, been abuur hadalkiisuu naga reebay, wa akli maali lyatiim, xoolo agoon la cunuu naga reebay, wa qadfi lmuxsanaati, gabdhihii dhoorsanaa oo la qatoo lagu xadgudbo ayuu naga reebay. Wa amaranaa, wuxuuna faray, an nacbud allaha waxdah, alla keliya inaan caabudno, laa nushriku bihi shay-an, waxba anagoo la wadaajinayn. Wa amaranaa, wuxuuna faray, bisalaati tukasho, wazakaati zako iyo wasiyaami soon. Facadada calayhi, wuxuu u tiriyey, umuur alislaam, war tiro badanoo u sheegaa laguu soo koobay, adi arrimo badanoo umuuraha islaamka ka mid ah ayuu tiriyey. Waayahay. Fasadaqnaahu, waan rumaynay, wa aamanaa bihi, waan rumaynay, waa aaminay, watabacnaahu, waan raacnay, calaa maa jaaa bihi, wuxuu la yimid oo diin Allaahi ah. Wax alla wuxuu la yimid oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii ah ayaan ku raacnay. Calaa maa jaaa bihi, wuxuu la yimid oo min diin illaahi waa meesha mina ku jirta. Calaa maa jaaa bihi min diin illaahi waay, oo Ilaahay diintiisii ah ayaan muxuu ahaaye aan ku raacnay. Calaa maa jaaa bihi min diin illaahi. Haye, maxaan samaynay marka? Facabadna Allaha, allaana caabudnay, waxdahu, falam nushrik bihi, alla lama wadaajinin, shay-an waxba. Wa xaramnaa, waxaan ka dheeraanay, maa xarama Allahu calayna, wuxuu alla naga xarimayna waan ka fogaanay. Wa axlalnaa, waxaan xalaashanay oon samaynay, maa axalla lanaa, wuxuu noo xalaaleeyay alle. Intaa markaan samaynay annagoo dadkan waxba ka hadlaynin, facadaa calaynaa, waynagu xadgudbeen oo waana weerareen, qowmuna tolkeen, facadabuuna, wayna cadaabeen.
Wafatanuuna, waxay naga fidnayeen, can diinina, liyaruduunaa, si ay noo celiyaan, ilaa cibaadati alawthaani, sanamka cibaadadiisa ay noogu noqaano, can cibaadati illaahi, alle cibaadadiisa tacaala kor ahay naga reebaan. Wa an nastaxilla, inaan xalaashano, maa kunna, waxaan ahaan jirna, nastaxillu, kuwa xalaashado, min alkhabaa'ithi, waxyaalaha xunxun. Dadkaasay noo galeen annagoo wax dhib u geysanin, ayagaan ugu xadgudbay. Falamaa qaharuuna, markay na dhibeenoo na dirqiyeen, qahrigu waa dirqiga iyo dhibka, wadalamuuna, ayna dulmiyeen, wadayaquu calaynaa, nagu ciriiriyeen adduunyadii, oo waxaaluu ayna kala dhex galeen, baynana, annaga, wa bayna diinina, kharajnaa, waxaan soo aadnay, ilaa bilaadika, wakhtarnaaka, waan ku dooranay, calaa man siwaaka, dunida Ilaahay waxa dowlada iyo boqorro ka jiro adigaan kaa dooranay. Waraqibnaa, waxaan jeclaysanay, fii jiwaarika, magantaada. Warajownaa, waxaan damac ka qabnaa, warajownaa, waxaan damac ka qabnaa, anlaa nudlama, inaan nala gardaraysanin oo nala dulmin oo nala ku xadgudbinin, cindaka, agtaada, ayuha almalik. Codkarnimada iyo inaad tahay muxuu ahay qof fasiix ah waxay qeyb weyn ka tahay dadnimadaada iyo kartidaada ka mid tahay. Inaad af Soomaaliga, af Carabiga, af Ingiliish, luqadda aad ku hadlaysid inaad si fiican u barato qeyb weyn ayay ka mid tahay. Wa khaasatan haddaad qaa'id ama hogaamiye tahay ama shiikh tahay ama macallin tahay ama qof dadka hor istaaga aad tahay. Hadal aan la fahmayn oo muxuu dadka laga dharjin karin, hadal yani dad hadal hogaamiye ma aha. Ilmahana iyagoo yaryar ha la baro luqadda si ay u noqdaan dad waxa ay rabaanna sheegi karo, gartoodana qaadan karo. Falamaa samica, markuu maqlay, annajaashiya haada, warkan cajiibka oo quruxda badan, waa garnaqsi wey, wuu garnaqsaday. Dalaba, wuxuu ka dalbay, min Jacfar qiraa'ata shayin, shay akhrintiisa, min alqur'aan. Qur'aankan wuu la yimid aa leedahay, bal nagu akhri aa maqalne. Cajiib, faqiihu ahaa ninkan la dhaho Jacfar. Wa shamsi ma akhrinin, iqtarab ma akhrinin, suurad wuxuu akhriyey ninkan diinta uu aaminsan yahay ka hadlayso. Faqara'a calayhi, wuxuu ku akhriyey, sadran, qayb oo min kaaf haa yaa cayn saad ah, suuratu Maryam. Maryamna waa og tahay halkii ay ka joogto kiristaanka. Fabaka Najaashiyu, ayaa ooyey, xata ikhdallat ay ibtallat, ilaa ay qoyday, lixyatahu. Wa bakaa, waxaa la ooyay, alasaaqifa, kuwii la taliyaasha ahaa iyo baadiriyaasha ahaa, xata ikhdaluu ay balluu, ay qoyeen, masaaxifahum, kutubtii ay wateen. Uma qaala Najaashi, wuxuu yidhi: ina haadaa, warkan aad ku hadashay ama aad akhrisay, iyo waladii, midkii, jaa'a bihi, uu la yimid, Ciisa, hadalkii Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid, layakhruju, wuxuu ka soo baxay, min mishkaatin waaxidin, hal dalool ama hal albaab ama hal daaqad, hal daaqad ayuu ka soo wada baxay. Waa isku mid. Waxaa fahmaya diinta saxda ah. Ninkan ma dhihin Rabbigay Ciise, ma dhihin, yacni Nabiyullaahi Ciise u tilmaamaya wixii uu la yimid iyo tan hadda adinkaa la timid, min mishkaatin waaxid. Uma kadib khaadaba, wuxuu la hadlay ninkii Najaashi ahaa, manduubay Quraysh. Quraysh labadoodii muxuu ahaaye manduub ee lasoo diray, mas-uuliyiinta ahaayee lasoo muxuu ahaaye diray ayuu la hadlay. Manduub waxaa la dhahaa qofka mumathilka oo dadka la matalaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: intaliqa, iska taga, falaa wallahi, yaan ku dhaartee, laa usallimuhum ilaykum, idin dhiibi maayo nimankan, Allaan ku dhaartay idin dhiibi maayo, ordaa iska baxa. Walaa yukaaduun, ereygan marka kutubta wax si kala duwan u qoray, walaa yukaaduuna, lana shirqooli maayo, saas waa, walaa yukaaduuna, lana shirqooli maayo, ee meesha ka dhaqaajiyaan. Faqaraja, way baxeen nimankan. Marka niman saas ku tagaaya ma ah, niman duhaad ah lagu dhahay. Marka horeba rag waxaa lasoo diray oo diblomaasiyiin ah oo aad u xel dheer. Waxay haddana ka fakereen nimankan ininkan maxaa isaga horkeeni kartiin, fikrad kale keeneen. Wa fi lyowmi athaani ixtaala, wuu soo xeeladeystay Camar ibnu Caas, wuxuu sameeyey xiilatan ukhraa, xiilad kaluu soo fakeray. Maalinkii dambe haddana ixtaala, wuxuu soo fakeray ama soo xeeladeystay xiilatan ukhraa, xeelad kale. Faqaala linajaashi, wuxuu ku yidhi: innahum, ay almuslimiina, nimankani, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ay ka dhahayaan, fii Ciisa bni Maryam qowlan cadiiman. Weligeed waa saan, qofka qof marka lagu dil rabo, nebigu diidan yahay, owliyaduu diidan yahay, waxa aan jirina qofka lagu been abuurana, iyadoo doodaba intaas ay ahayn. Yaquuluuna fii Ciisa bni Maryam qowlan cadiiman, hadal aad u weyn oo anaga aanba sheegi karin oo ay ka dhahayaan. Fadacaahum Najaashi ayaa u yeeray, wasa'alahum, waa weydiiyey, can dalik. Faqaala Jacfar, wuxuu yidhi: naquulu, waxaan ka leenahay, fiihi, dhexdiisa, alladii jaa'anaa bihi, wixii uu nala yimid, annabiyu sala allah alay slam. Weligaa diintaada lagu dheganaadaa. Huwa Cabdullaahi, alla addoonkiisii weeye, wa rasuuluhu weeye, wa ruuxuhu weeye, ruuxdii alle.
Wa kalimatuhu, kelimadii Alla weeye, kelimadii alqaaha Alla uu riday ilaa Maryam, Maryamadii alcadraa'a ee muxuu ahaye bikaarada ahayd, albatuuli dhowrsaneed. Yani cadraa waxaa loo jeedaa gabar yaray ahayd, nin kale ma guursan, saasoo laga wadaa. Maryam albatuul la dhihi jiray ee go'day ee guur dhan ka go'day wey. Diintaada lagama mujaamaleeya. Nimankan waxay aaminsanaayeen oo nebiga u sheegay ayay Nabi Ciise ka sheegeen. Maxaa yeele haddaa been iyo mujaamalo kala geshid, inaad bad kala gashaa laga yaabaa. Fa akhada Najaashi ayaa soo qaaday cuudan laan min alardi, qor yaroo dhulka yaalu soo qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi maa cadaa, ma gudbisno, ay maa jaawaza, ma gudbisno, ma gudbin Ciisa bna Maryam maa qulta, waxaa tiri, haada alcuud, kan intaan wax la eg ma gudbisno wixii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi maa cadaa ay maa jaawaza, ma gudbisno Ciise bna Maryam maa qulta, waxaan aad tiri, haada alcuuda, intaan laantaan la eg ma uu gudbisna way. Nabi Ciise intaa ka sheegta wey macnaha. Ee idhabuu, baxa, fa antum waxaad tihiin agteyda shuyuumun ay aaminuuna, kuwa aamin ayaad ku tihiin, biardi, dhulkayga maanta dad aamin ayaad ku tihiin. Man sabakum, qofkii idin caayo ama afka idinla soo galo, gharima, waa qaamoobay, aad iyo dembi ayuu gala way. Man sabakum, qofkii idin caayo, gharima, waa qaamoobayo, waa dambaabay. Man sabakum gharim. Maa uxibu, ma jecli, anna lii, inay ii sugnaato, dabran ay jabalan, yani dabriga waa kolley lahjadoodii wa, oo min dahabin, buur dahab ah inay ii sugnaato, oo wa anii aniga aadaytu aan dhibo rajulan qof minkum idinka idinka mid ah, inaan qof idinka idinka mid ah inta aan dhibo oo buur dahab liigu bedelo ma jecliyo dhah. Uma kadib amara, wuxuu amray biraddi lhadaaya, qashinkoodii u celiya waxa, biraddi lhadaaya, hadaayaadka in lagu noqo, calaa manduubay Quraysh, Quraysh kuweedii mumathiliinta u ahaa. Fakharaja, markaasay baxeen oo meeshii ay ka caraabeen, maqbuuxayni, iyagoo la xumeeyey oo qubaxo ah. Wa aqaama almuslimuuna, muslimiinta ayaa nagaaday, bikhayri daarin, daar mid ugu fiican, maca khayri jaarin, iyo dariskan ugu fiican. Yacni meesha aad degan tahay haddii daartan alxamdulilah nicmo aad ku haysato oo deegaanka aamin uu yahay, dadka kula degana dad wanaagsan ay yihiin, nolol fiican ayaad ku noolaanaysaa. Haddii laakiin deegaanka lagaa soo galo, dhibaato adaa ku qabsanayso. Muslimiinta marka walaalayaal, diinteena diintaan aragteen saasaa loogu soo dhibtooday, annagana meel cidlo ah intaan ka helnay ayaan muxuu ahaye aynaan ka faa'iidaysanayn. Marka darsigeenna oo ku saabsanaad hijratu thaaniya ila alxabasha iyo makiidatu Quraysh iyo hijradii muxuu ahaaye khudadii labaad ee nabiga uu fuliyey calayhi salaatu wasalaam, intaasuu noogu egyahay. Cashirkeena 17aad ayaan kaga hadli doonaa mushrikiintii oo wareeray markii dadkii ay direen, sufaradii ay direen lagu soo celiyey iyaga oo soo niyad jabay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.